بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan xuduurka halkan jooga, culimmadeenna Soomaaliyeed iyo akhyaarta kale, qof walbaba mansabkiisa iyo magaciisa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caaway runtii sharaf weyn bay noo tahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inuu inoo suurtageliyey inaan culimmadeenna u yimid dacwada Islaamka dalkeenna oo meelo fog fog ka soo safray ee inoogu yimid halkan inay ummaddeenna baraarujiyaan, oo sheekheenna Sheekh Xuseen uu hogaaminayo. Waan u mahad celinaynaa, waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran. Wakti fiican baad inoo timaadeen, waxyaalaha ugu baahida badanna waad sideen oo ummaddani baahida ay u qabto oo ah diinteeda. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaana runtii anigu jamaacadan Jamaacatu Tabliiq 1986kii baan baxay, saddexdii casho u horreysay. Culummadeedii halkaan uguma jeedo oo waagaas Sheekh Cabdulqaadir Garweyne iyo Sheekh Israafiil, Allah u naxariisto, Sheekh Ismaaciil, culimo waaweyn baa joog, Sheekh Shariif Sharafow, Shariif Sharafow, waa la badnaa. Raggaasi way tageen, xaggaa la aadeen, annaguna waan ka daba soconnaa, laakiin waxaan u qiraynaa inay dad fiican ahaayeen. Dalkaanna dee culimmadani waxay ku soo mareen imtixaan iyo dhibaato badan, laakiin maanta waad u jeedaan, waad arkaysaan xarumihii dalka looga talinayay ayaa iyadoo raalli laydinka yahay, laydin jecel yahay, kalimaadkiina la rabo ayaa laydinku soo dhaweynaya. Isbeddelka dalkan uu qaatay bayna qayb ka tahay. Tii hadda Sheekh Xuseen uu ka hadlayana taasay ahayd oo ummaddan wax walba dhib iyo faa'iido, wa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id weeyo. Dhib wuuna haystaa meelaha qaarkood, laakiin haddana faa'iidooyin aana dowlado waaweyn oo naga qurxoon oo naga imkaaniyaad badan aysan haysan baan haysanaa iyadana. Marka fursaddaasna waa ka faa'iidaysanaynaa. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa ducadooda iyo qalbiyadooda wanaagsan in Ilaahay dalka noogu sugo, amnigiisa noogu sugo, khataraha nagu soo wajaha nooga xijaabo. Aada iyo aad baana u mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyana si guud raalli iyo soo dhoweyn iyo baraara idin haysaa. Soo dhowaadaan idin leenahay, raalli baa laydinka yahay, waxaad wadiin baa raalli laga yahay. Taliyaha Sulub hadda arrimaha uu galay anugu waan aqaanaayo, arbacatun laa yatakalamuun. Jamaacadan taliya Sulubow ma galaan masaa'il khilaafiya iyo masaa'il siyaasiya, labadaba ma galaan. Waxyaalahaas yarkaa la isku hayo nimankan odayaashahay oo kale annagaa isku hayno ayaga, laakiin gelin mayno, si ay xor ugu socdaan dalkooda iyo meeshay rabaan ay u tagaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa markaan fursado u helnana inaan qalbiyadeenna nadiifinno. Caawana waxaan rajaynaynaa inaan hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaas inaan ku jirnaan rajaynaynaa caawa, oo sidaas Ilaahay dhaafo. Wax badan baan isaga jirnay. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.